والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. المقدمة الخامسة: أقسام الموجودات. Muqadimadan shanaad sheekhu wuxuu kaga hadlayaa waxyaalahan mawjuudaadka ahee jira inta qaybood ee ay ka kooban yihiin. Mawjuud maxaa la yidhaahdaa? Wacindana shayu huwa almawjuudu, samaydaan ku arag kitaabkiini, wahaabitun fi lkhaariji lmawjuudu. Mawjuud waxaa la yidhaha waxaan khaarijka ku sugan. Mawjuud waa waxa ah wujuudu shayin, waxa weeye kolka hubuudka iyo wujuudka shaygu inuu khaarijka wax jira yahay waa mawjuud. Haddaba mawjuudkaasi mawjuud oo dhan buu kulminayaa almawjuudaat. Mawjuudkii qadiimka ahaa waa Allahu subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa mawjuud, soo maaha? Mawjuudaaduu ka mid yahay Ilaahay, laakiin waa mawjuud qadiim ah. Wallaahu mawjuudun qadiimun baaqi mukhaalifun lilkhalqi bilitlaaqi. Aad ku akhrisateen sooma? Ilaahay waa mawjuud waana qadiim iyo mawjuud xaadith ah. Shayga mawjuudka leeyahay oo xaadidka ah, dee mawjuudka xaadidkii waa kan xayiska meel ka qabsanaya. Mawjuudaaddaasi marka waxay u kala baxaysaa acraad iyo jawaahir, jawhar iyo carad yay u kala bixi. Jawharku waa shayga iskii isu taagi kara ee hawadan bannaan meel isagu ka qabsan kara. Caradkuna waa maxay? Waa sifo shayga jawharka ahuun isagu dul saarmi kara, laakiin keligii aan gaar isu taagi karin, kaana carad baa la yidhaah. Marka mawjuudaaddaasi ama waa qadiim ama waa xaadith, labadaa midun weey. Qadiimku waa Ilaahay iyo sifaaddiisa. Ilaahay iyo sifaaddiisu labaduba waa qadiim. Xaadidkuna waa makhluuqaadkan kale dawaadooda iyo sifaadooda weeyaan. Mawjuudaaddaasi marka afar qaybood ayay noqonaysaa ixtiyaajada maxalka iyo mukhasiska kolkii laga eego. Wax maxal iyo mukhasisba u baahan iyo wax maxal iyo mukhasis midna aan u baahnayn, iyo mid maxal u baahan laakiin mukhasis maxal buu ku qomaa, mukhasis laakiin uma baahna, iyo mid mukhasis u baahanan maxal u baahanay. Midi labada midna uma baahna. Maxalku waa daato kale oo uu ku dul sifoobo uma baahna. Maxalka laguu sheegay hadda waa daata, makaan ma ah. Shaygani isagiibaa daata ah, marka daato kale uma baahna oo uu ku dul sifoobo, sifo ma aha bay ka dhigan tahay waxani. Kol haddii lagu yidhaahdo maxal uma baahna, waa daato, dee daatana daato kale uma baahno oo ku dul sifoobi mayso. Mukhasisna uma baahna, waa Ilaahay daatadiisa, maxal iyo mukhasis midna uma baahna. Sifaadda Ilaahay mukhasis uma baahna, waaba qadiime. Mukhasisku waa wax abuura haye, laakiin daatada Ilaahay bay ku qumaysaa dee, oo sifadu keligeed meel ma joogsato. Kolka taasi waa laba. Ilaahay daatadiisu maxalla uma baahana, mukhasisna uma baahna.
Ilaahay sifaadiisuuna mukhasis uma baahana, laakiin maxal bay ku dulqumayaan sifaaddu, oo daatada Ilaahay bay sifaaddu ku qumayaan. Laba soo maa? Sifaadda makhluuqaadka kale maxal way u baahan tahay oo sifa keligeed meel ma joogsan karto, mukhasisna way u baahan tahay. Waa mid. Daatooyinka makhluuqaadka kalena maxal uma baahnaa, laakiin mukhasis bay u baahan yihiin. Kii abuuri lahaa ayay daatadani u baahan tahay, laakiin daatadani keligeed bay meel istaagi kartaa. Waa afartaa. Intaasuu deedna ka hadlay oo wuxuu yidhi: walmawjuudaatu binisbati ila almaxalli waalmukhasisi arbacatu aqsaam. Waxyaalahan mawjuudaadka la yidhaahdo, intan Ilaahay waxa jiro oo dhan, ama qadiim ha ahaade ama xaadith ha ahaadee, almawjuudaat jinsiyo ka soo qaad baa lagu yidhi, istiqraaqiyo wax alla wixii mawjuudaadahoo dhan. Binisbati ila almaxalli waalmukhasisi arbacatu aqsaamin: qismun ghaniyun can ilmaxalli waalmukhasis, midi maxal iyo mukhasisba wuu ka maarmaa, wahuwa daat ullaahi tacaala, kaasi waa daatada Ilaahay. Wa qismun muftaqirun ila almaxalli waalmukhasisi, midna maxal iyo mukhasisba wuu u baahan yahay, wahuwa alacraadu, waa sifaadda ay makhluuqaadku leeyihiin. Wa qismun muftaqirun ila almukhasisi duuna almaxal, qaybina mukhasis bay u baahan tahay laakiin maxal uma baahna, wahuwa alajraamu, waa dootooyinka kale makhluuqaadka. Wa qismun mawjuudun fi lmaxal, qaar meel maxala baa laga helaya oo daatay ku dul sifoobi, walaa yaftaqiru ila almukhasisi, wahuwa sifaatullaahi tacaala, waa Ilaahay sifaadiisa. Afartaa weeye, afartii qaybood waa kuwa. Waa jilicsan yahay maanta, waad aragta wixii qadhaf qadhafka ahaa maanta waa laga yar nastay. Deedna muxuu yidhi? Walamaa faraqa, kolkuu ka baxay, min muqadimati usuuli lkufri uu ka baxay buu sharaca wuxuu gudagalay fii muqadimati almawjuudaati buu gudagalay, oo faqaala wuxuu yidhi: waalmawjuudaatu bilalifi wallaami fiiha lilistiqraaq, alalifu wallaamu fiiha lilistiqraaqi, yacni wuxuu u jeedaa sawaaun kaanat qadiimatan noqotay aw xaadithatan. Waataa wuxuu la yimid bimuqadimati almawjuudaati ithra usuuli lkufri, buu usuululkufrigiibuu daba dhigay shibha alburhaani bacda dacwa, waxay la mid tahay kolkii dacwo la sheegtay daliilkeedii oo la raaciyey, liannahu lamaa khatama, kolkuu ilan ku dhammaystiraa, alusuula biljahli bilqawaacidi alcaqliyati, wahuwa mutadaminun, jahligaasina wuxuu dimnisanayaa limadhabi nasaara fii jaclihim, ka dhigidda ay alilaaha sifatan ka dhigeen. Tacaala Allaahu can qowli lkafara, Ilaahay gaalada hadalkooda uu ka sarreeyaay. Ataa wuxuu la yimid bilmawjuudaati raddan calayhim, iyagoo isagoo kuwa ku radinaya jahligooda. Wallahu aclam. Waalmawjuudaatu binisbati ila almaxalli, muraaduhu waxa uu u jeeda bilmaxalli addaatu weeye, allatii daatada taquumu biha sifaatu, sifaaddu ay ku qumaysee, lalmakaanu, makaanka maaha ujeeddada, alladii makaanka tujaawiruhu alajsaamu, ay ajsaamtu la darsayso, ay darisu noqonayso meehe. Wa ila almukhasisi bikasri lsaadi, wa macnaahu alfaacilu lmukhtaaru weeye, waa Allaha abuuraya. Aladii yukhasisu waa ka gaar yeelaya almumkina bijaa'izin ku gaar yeeli araadahu uu doonay duuna jaa'izin lam yuridhu, jaa'is kale oo uuna doonin duunkii. Aqsaamun arbacatu aqsaamin, afar qaybood weeye. Waamaa binisbati ila alqidami waalxuduudi faqismaani, maxaa qadiima, maxaa saxaaditha, laba qayboodun bay noqonayaanoo Ilaahay iyo sifaadiisuna waa qadiim, makhluuqaadka iyo sifaadooduna waa xaadith, labadaa qayboodun bay noqonayaan. Wadaalika waxa weeye lianna almawjuuda imaa qadiimun inuu yahay, wahuwa tabaaraka wa tacaala, waa Ilaahay iyo wasifaatuhu iyo sifaadiisa alwujuudiyatu, waimaa xaadithun inuu yahay, wahuwa dawaatulkaa'inaati, waa kaa'inaadka daatooyinkooda iyo wasifaatuhaa. Qismun qaybi haniyun wuxuu ka maarmaa canilmaxalli buu ka maarmaa, wahuwa daatu weeyaane, maxalku waa daatadee wuu ka maarmi. Wahaniyun can ilmukhasisina wuu ka maarmaa, wahuwa alfaacilu weeye. Wa macna istiqnaa'ihi can ilmaxalli, maxal buu ka maarmaa, macnaheedu waxa weeye an yakuuna fii nafsihi daatan, isagiibaa daata ah, mawsuufatan bisifaatin, oo sifaad lagu sifaynayee, laa sifatan ma aha.
Wa macna istiqnaa'ihi can ilmukhasisina waxaa weeye annahu laa yaftaqiru uma baahno ilaa faacilin murajixin uma baahdee, waliwujuubi qidamihi wa baqaa'ihi tabaaraka wa tacaala, id laa murajaxa siwaahu, ilaan wax kaloo tarjiixiyaay ma jire. Wahuwa ay ilqismu lghaniyu qismiga ka maarmaya can ilmaxalli walmukhasisi ka maarmaya daatullaahi waa Ilaahay daatadiisa. Wa aslu daatin dawuu buu ahaa. Deedna faxudifat ilcaynu baa la gooyey likaraahati lwaawayni, labadii waaw yaa la karaahistay isku xigooda. Uma qulibat ilaamu baa alifan loo gediyey. Wa ulxiqat bihaa waxaa la haleeshiiyey ataa lmujaawiratu baa la haleeshiiyey. Wallaahu aclam. Dawaad sidaasay kusoo baxday, daatu sidaasay kusoo baxday. Wadaliilu daliilku calaa istiqnaa'ihi tacaala can ilmaxalli, inuu Ilaahay maxal ka maarma daliilka tusini waxaa weeye annahu low ixtaaja ilayhi, hadduu Ilaahay u baahan yahay maxal kale, lakaana sifatan buu noqon lahaa. Daruuratu annahu laa yaftaqiru ila almaxalli siwa sifaat, inuu sifo noqon lahaa waxaad ku garan wax sifo wax maxal u baahdo oon sifo ahayni ma jiro. Laakiin kownuhu tacaalaa sifatan muxaaluun, inuu Ilaahay sifo noqdo waa mustaxiil, liannahu low kaana sifatan, hadduu sifo yahay, lamaa saxa mayna suurowdeen itisaafuhu bilmacaanii inuu ku sifoobo. Wayalzamu minhu waxaa ka dhalanaya cadamu itisaafihi bisifaati almacnawiya, macaani hadduu ku sifoobi waayo macnawiyana ku sifoobi maayo, lianna sifata laa taquumu biha sifa, ilaan sifa sifa kuma qumtee. Id low qiila low qabilad, haddii ay aqbasha an taquuma, lazima waxaa ka dhalan lahaa anlaa tacraa sifatun, inayna sifa ka qaawanaanin camaa taqbaluhu waxay aqbalayso oo min asifaati ka daati oo kale, id ilqabuulu nafsiyun weeye oo laa yatakhallafu, ilaan ma gadaal mari kare. Wadalika yastalzimu wuxuu keenayaa dukhuula maa laa nihaayata lahu fi lwujuud, waxaan meeluu ku dhammaadaba lahayn oo soo gala, lianna sifata alqaa'imata bihaa hiya alqaabilatu liitisaafi bisifaati, waa ta aqbalaysa sifaat kale inay ku sifowdo. Uma nanqulu waxaan naqlinaynaa alkalaama ilaa tilka sifaati alqaa'imati bihaa, fayalzamu waxaa ka dhalanaya maa lazima fii maa qablaha, wahaluma jaraa. Dee weligeed baa haystaba socota weeye haluma jaradu. Wadukhuulu maa laa nihaayata lahu fi lwujuudina muxaalun weeye, fatisaafuhu bisifati inuu sifo fatisaafu sifati bisifati muxaal, sifa inay sifo ku sifaydahay waa mustaxiil. Walilaahu yajibu itisaafuhu bisifaati, inuu Ilaahayna sifaat ku sifoobaa waajiba. Fahabata waxaa sugnaaday annahu daatun inuu yahay, laa sifatun uuna ahayn qadcan. Waddaliilu calaa istiqnaa'ihi can ilmukhasisi, inuu mukhasis ka maarmo waxa uu daliilkii waxa weeye ana alixtiyaaja u baahashada ila almukhasisi loo baahdaay yastalzimu wuxuu laasimsanayaa alxuduuda, lianna ahara almukhasisi laa yakuunu ilaa xaaditan mooye, laakiin xuduuduhu muxaalun, Ilaahay inuu xaadis noqday waa mustaxiil biwujuubi alqidami waalbaqaa, Ilaahay qidam iyo baqaaba u waajibee. Faixtiyaajuhu ilaa mukhasisin muxaalun weeye, fayajibu istiqnaa'uhu canhu, inuu mukhasis ka maarmaa waajiba, wahuwa almatluubu, waana kii la rabay. Wa qismun qaybna muftaqirun wuxuu u baahdaa, yacnii muxtaajun ila almaxalli, wahuwa daatu weeyaan. Wa macna iftiqaari shayi ila almaxallina wujuuduhu helitaankiisa fiihi laga helay ila almaxalli wa wujuudihi fiihi itisaafu dalika almaxalli bihi, waa inuu maxalku sifadaa ku sifoobo weeye. Maxalka sifadani waxay u baahan tahay maxal, macnaheedu waxa weeye maxalkani sifadan inuu ku sifoobo. Wamuftaqirun ila lmukhasisina wuu u baahan yahay, wahuwa alfaacilu lmukhtaaru weeye. Wamanca iftiqaari shay ila lmukhasisina an yakuuna xaaditan, waa inuu noqdo muxtaajan u baahan ilaa faacilin u baahan oo yukhasisuhu bilwujuudi bedelan min alcadami aladii kaana calayh, cadamkii uu ku sugnaa kolkii hore bedelkiisa wax khasiso oo wujuud ku khasisa ayuu u baahan yahay. Wahuwa kaasi alqismu almuftaqiru ila almaxalli waalmukhasisi alacraadu weeye, ay sifaatu lqaa'imatu, waa sifaada qaa'imka ahee bilajraami ku qumsanoo min alalwaani midabadiia, min alwaanin midaba ah, wa ducuumin dhadhanna ah, wa rawaa'ixa ura'a, wa xarakaatina wa sakanaatina wagayriha. Wamaa dakarahu wuxuu sheegay oo min iftiqaari hada alqismi wahuwa alacraadu ila almaxalli waalmukhasisi daahirun, kaasi wuu iska cadyahay. Liannaha lamaa kaanat sifaatin, kolkay sifaad noqotay baa istixaala waxaa mustaxiil noqday an taquuma binafsiha, inay iskeedu joogsato. Bal laa yumkinu ma suurtagal aha an takuuna mawjuudatan ilaa fii maxallin, maxal meel aan ahayn mooye meel kale in laga helaba suurtagal maaha, daatin taquumu bihaa. Walamaa kaanat xaadithatan, kolkay noqotayna wajaba iftiqaaruhaa ila almukhasisi ay ilmuujidi lahaa, waa kii abuuri lahaa.
Wa qismun qaybna muftaqirun ay muxtaajun wuxuu u baahan yahay ila almukhasisi buu u baahan yahay, ay alfaacili almukhtaar. Wa macna iftiqaari shay ila almukhasisina an yakuuna xaadisan, waa inuu noqdo oo muxtaajan ilaa faacilin u baahano yukhasisuhu ku gaar yeelo bilwujuudi bedelan min alcadami aladii kaana calayhi duuna almaxalli, uma baahna addaad. Wahuwa kaasina alqismu almuftaqiru ila almaxalli duuna almukhasisi alajraamu weeye, jamcu jirmin. Wahuwa shaagilu lilfaraaqi, waa kan shuqlinaya faraaqa ka shuqlinaya, meel buu ka mashquulinaya, bixaysu yaskunu fiihi aw yataxarak, ama meesha wuu dhex degaya ama wuu ku dhex dhaqdhaqaaqaya. Wakadaa xukmu ljawhari lfardi, jawharulfardiga xukunkiisuuna waa jirmiga uunte, ila jawharulfardi waa aljuzu aladii laa yatajaza, waljawharulfardu xaadithun cindana laa yunkaru kii lagula. Jawharulfardigaasi waxaa weye waa aljuzu aladii laa yatajaza, ilaa annahu akhasu min aljirmi buu kasii khaasan yahay. Fakulu jawharin jirmun weeye, walaysa kullu jirmin jawharan ma ahee. Fayashtarikaani fi ljirmiyati bay wadaagsanaadaan, wayanfaridu ljirmuna bilbasaa'idi buu la gaar yahay wixii basiid ah. Wamaa dakarahu wuxuu sheegay oo min iftiqaari hada alqismi wahuwa alajraamu weeye ila almukhasisi duuna almaxalli, waxa weeye liannaha lama kaanat xaadithatan kolkay noqotay bidaliili luzuumiha lilacraadi alxaadithati min xarakatin wa sukuunin wagayriha, lazima waxaa laazima iftiqaaruhaa ilaa mukhasisin ay u baahan tahay oo muujidin lahaa abuuray ibtidaa'an, wa mumidin mubqin lahaa iyo mid madadeeyo oo baaqi yeela bimuwaalaati khalqi acraadihaa, acraaddeeda abuurideeda xidhiidhinteeduu ku madadaynayaayo. Oo waxaan caradkan, waxaan daatadiihi caradka haddaan marba loo tajdiidinin isaguba ma taagnaan kara dee. Wa ama iftiqaaruhaa ilaa mowlaana tabaaraka wa tacaala falaa yumkinu suurtagal ma aha an tacraa minhu inay ka qaawanaato ibtidaa'an walaa dawaaman. Maxal way mukhasis way u baahan tahay weeye. Waamaa wujuubu ghinaahaa can ilmaxalli faliannahaa laysat sifaatin ma ahee, bal hiya dawaatun weeye mawsuufatun bisifaati. Falow qaama jirmun minha bijirmin aakhara lazima waxaa ka dhalan lahaa an yataxida xayizuhumaa inay goobtoodu midowdo. Wadalika yastalzimu kaasina wuxuu laasimsanayaa an yakuuna aljirmaani jirman, labadii jirmi baa jirmi waaxida noqonaya. Wadalika laa yucqalu, kaasina macquul ma ahee. Labada jirmi mid waliba meel gaaruu mashquulinayaa. Haddii la yidhaahdo way isku sifoobayaan, dee jirmigani jirmigan kale inuu dhex galo oy midoobaan oy meel keliya mashquuliyaan yaa ka dhalan, taasina macquul ma aha buu kule. Iminka telefoonkaa iyo telefoonkaasi miya isdhexgeli karaan? Isma dhexgeli karaan. Oo hal telefoona miya isku noqon karaan? Iskuma noqon karaan, macquul ma ah. Wa qismun qaybna mawjuudun yacni haabitun wuxuu ku sugan yahay fi lmaxalli, yacni fi daati alcaliyati qaa'imun bihaa, wuu ku qumsan yahay qiyaamo sifati bilmawsuufi. Walaa yaftaqiru uma sabaahna, yacni laa yaxtaaju ila almukhasisi, yacni ila alfaacili almurajix almukhtaar wey. Wahuwa kaasi ay alqismu almawjuudu fi lmaxalli walaa yaftaqiru ila almukhasisi sifaat ullaahi tacaala weeye, jamcu sifati, wahuwa almacna alqaa'imu bihaa. Wamaa dakarahu wuxuu sheegay fii hada alqismi araabici ku sheegay huwa sifaatullaahi tacaala, waa ilaahay sifaadiisa oo min wujuubi qiyaamihi bidaatihi alcaliyati wa wujuubi ghinaaha cani almukhasisi, falianna kownahaa wawujuubu ghinaaha cani almukhasisina falianna kownahaa sifaatan baa yuujibu wuxuu keenayaa istixaalata qiyaamiha binafsiha lima yalzamu canhu caleyh waxa kasoo laazimayo min qalbi lxaqaa'iqiha, id xaqiiqatu sifati baa tastalzimu waxay laasimsanaysaa mawsuufan yatasifu biha, falow qaamat binafsiha lam takun sifatan mayna noqoteene. Laakiin mufaaraqatu sifati lixaqiiqatihaa inay sifa xaqiiqadeedii faaruqda alatii hiya sifatu ahayd lilmawsuufi muxaalun, faqiyaamuhaa idan binafsihaa inay kolkaa keligeed istaagto aladii qiyaamkii istalzama mufaaraqatahaa lixaqiiqati nafsihaa qiyaamkaasi muxaalun weeye. Fain qulta haddaad tidhaahdo limaada lam yutliq ilmusanifu raximahu llahu tacaala lafda aliftiqaari cala sifati lidaati alcaliya? Afarta qaybood kolkuu qismun muftaqirun buu lahaa ila almaxalli waalmukhas, qismun laa yaftaqiru ila almaxalli, qismun yaftaqiru ila almaxalli lalmukhasis, ila almukhasisi lalmaxalli. Kolkuu sifaadda rabbi joogay unbuu yidhi qismun mawjuudun fi lmaxalli walaa yaftaqiru, ee muuna odhan qismun yaftaqiru ila almaxalli, muuna odhan. War muxuu yaftaqiru u odhan waayey?
Faljawaabu waxa weeye inamaa lam yutliq, wuxuu u itlaaqi waaya lafda aliftiqaari limaa fiihi, waxaa lafdigaa ku dhex jira min iihaami macnaan, macna moodsiintii, macnahaasoo laa yaliiqu aan ilaahayba laa'iqu ahayn. Waqad atlaqa alimaamu alfakhru daalika, Fakhru Raazi baa sifaadda Ilaahay inay daatada Ilaahay u baahan tahay itlaaqay oo iftiqaar isagu sheegay. Adlaqa alqowla biiftiqaari sifaati, waqad shanaca calayhi alculamaau fii dalik. Arrintaa waaba lagu tashniiciyey, foolxumaa la saaray Fakhruraazi. Watahamuuhu, waxayba ku tuhmaysteen biisaa'ati aladabi, edabdarro. Fakhruraazi baa lagu tuhmay edabdarro inuu sameeyey kolkuu iftiqaarba meesha keenay sifaaddii Ilaah. Almuqadimatu saadisatu almumkinaatu, muqadimadii lixaadi waa mumkinaadii mawjuudaadda ilaan laba kala noqonaysa. Wuxuu isu daba dhigayaa mawjuudku waa mid qadiimihiyo mid xaaditha, soo ma ah? Kii xaadidka ahaa weeye mumkinaadani. Kolka ashyaadan asalba adduunka joogta ee mumkinaadda ahee isqaabilsani waa lix shay: almumkinaatu almutaqaabilaatu wujuuduna walcadamu sifaatu azminatun amkinatun jihaatu kada almaqaadiiru rawahiqat. Mumkinaadda iska soo horjeedaaye waa lix shay buu yidhi. Wujuud iyo cadam, shaygan inuu jiri iyo inuuna jirin, labadaas way iska soo horjeedaan, soo maa? Wujuud iyo cadam way iska soo horjeedaan. Ko almaqaadiir buu ku daba dhigay. Maqaadiirtuna waxaa weeye shaygani inta uu ku go-an yahay, dheerar, gaabni, dhexdhexaad, waxbuu ku qadaran yahay, soo maa? Imaga masjidkani waa imise dabaq baa lagu leeyahay? Muxuu ku qadaran yahay? Miqdaarka uu ku go-an yahay waa imise? Waa afar dabaq baa lagu leeyahay, soo maa? Ku kalena muxuu ku go-an yahay? Kii hore laga bedelay intee buu la ekaa ee masjidkii Sheekh Cabdisalaam ahaa? Hal buu ahaa gaaban oo inta in la eg buu kolka kani ka dheer yahay kii hore. Waa miqdaar, waa laba miqdaar oo isa soo qaabilsan. Kii horena wuu gaabnaa, kanina wuu dheer yahay. Ku dhexdhexaadaa jira oo masaajid hal dabaqahuna kor saaran yahay baa jirta, soo ma ah? Oon kii dhulka ahaa keliyana ahayn, afar isa saaranna aan ahayne, hal keliyahuna saaran yahay, ku laba saaran tahay baa jirta. Saas waa maqaadiir. Miqdaarku ballar buu yeelan, dheerar buu yeelan, wuxuu yeelanayaa qaradii, wuxuu yeelanaya, waa maqaadiirtaas. Midna waa sifaad. Sifaaddaasina waa maxay? Xarake iyo didkeed buu noqonayaa. Waa caddiin iyo madow. Labadan ruux sifaadoodu maxay kala yihiin? Sifada kanna wuu cas yahay, kanna wuu madow yahay. Kani waa caalim, kani waa jaahil, kani waa deeqsi, kani waa bakhiil. Waa sifaad iska soo horjeed jeedda weey. Waa mumkinaadani kulli way iska wada soo horjeed jeedaan. Wujuud iyo cadam way iska soo horjeedaan, sooma? Maqaadiirtuna way iska soo horjeedaa oo dheerar iyo gaabni iyo ballar iyo dhuubni iyo imise isaga soo horjeedaan. Sifaaduna waa sidaas oo kale, cadiin iyo madow bay noqonayaan, cilmi iyo jahli bay noqonayaan, khini iyo faqri bay noqonayaan, bukhli iyo deeqsi bay noqonayaan. Waxba waa sifaad iska soo horjeedjeeda. Alazmina way iska soo horjeedaa. Dee zamanadu shalay iyo maanta soo laba zaman ma ah, berrina waa zaman kale, way iska soo horjeedaan. Ma isu iman karaan labadaas? Isuma iman karaan. Alamkina, amkinaduna way iska soo horjeedaa, kaa hore iyo kaa dambe, kaa midigta ah, kaa bidixda ah, kan xagga kore ah, ka xagga hoose ah, waa amkino, way iska wada soo horjeedaan. Jihadduna waa sidaas oo kale, way iska soo horjeedaan. Oo amkinada horta waa makaanada, jihaaduna waa dee shaygani makaankan uu ku sugan yahay, jihada ka koraysa iyo jihada ka hoose, jihada ka midigeed, jihada ka bidxaysa, waa jihaad weeyaan. Amkinadii iyo amkinada waa maxalkan uu gaarka ugu yaallo shaygani uu ugu sugan yahay. Dee kana meel buu yaallaa, kana meel, waa laba makaanoo isqaabilsan wey. Jihadan midigtii iyo jihadan bidixdii waa isqaabilsan tahay, kan xagga kore iyo kan xagga hoose way isqaabilsan yihiin. Aljihatu situ weeye.
Intaasina waxa weeye waa almumkinaat. Walmumkinaatu lmutaqaabilatu sittatun weeye, mumkinaadda isqaabilsani waa lix. Walamaa faraqa markuu ka baxay min muqadimaati lmawjuudaati ka baxay buu sharaca fii muqadimaati lmumkinaati guda galay. Faqaala wuxuu yidhi: walmumkinaatu muraaduhu waxa uu u jeedo bilmumkinaati aljaa'izaatu weeye, wahuwa jaa-isna maa yasixu fi lcaqli wujuuduhu wacadamuhu. Jaa-is waxaa la yidhahaa waxa caqliga ay ku suurtagal tahay wujuudkiisa iyo cadamkiisuba. Almutaqaabilaatu ay almutanaafiraatu weeye, waa kuwo kala duwan oo allatii yaqbalu ljirmu jirmigu uu aqbalayo kula waaxidin minhaa qabuulan musaawiyan liqabuuli munaafirihi, wuu aqbali karaa aqbal ka kale ka soo horjeeda la siman uun, oo cadamna wuu noqon karaa, wujuudna wuu noqon karaa, dheerarna wuu noqon karaa, gaabnina wuu noqon karaa, caddaan buu noqon karaa, madow buu noqon karaa. Saas weeye, way iska soo horjeedaan. Sittatun waa lixu. Yuukhadu waxaa laga qaadanayaa min caddihi tirintiisa almumkinaat annahaa maxsuuratun inay ku kooban tahay fii maa dukira, waa intaa uun, macaana almacrifata wanakira, oo macrifiya nakiraba waa mumkinaadda mutaqaabilka ee iska soo horjeeda, walmubtada walkhabar walfaacil walmafcuul wanaxwi dalika daakhilatun fi lmumkinaati bay soo gelayaan. Wayujaabu canhum waxaase lagaga jawaabi, wallahu aclam, biannaha daakhilatun fi sifaati, sifaaday soo hoosgelaysaa baa la odhan. Wacadafa wuxuu ku cadfay haadihi almuqadimata cala almawjuudaati buu ka cadfay limaa baynahumaa min alishtiraak, ishtiraak baa ka dhexeeyo, fayashtarikaani fi lajraami wa acraadiha. Watanfaridu lmawjuudaatu waxay la gaar yihiin bidaati alxaqi subxaanahu, watanfaridu lmumkinaatuna biljaa'izi almacduumi bay la gaar yihiin, jaa'iska macduumka ahee. Yadna meella way isugu imanayaan, meella way ku kala tegayaan. Baynahumaa cumuum wa khusuusun min wejin bay noqonaysaa. Walamaa dakara markuu sheegay ana almumkinaati sittatun inay tahay, ashaara ilaa tafsiilihaa buu ishaaray oo faqaala wuxuu yidhi: alwujuudu waalcadamu humaa binisbati ila alcaalami sawaa, caalamka kolkii loo eega cadam iyo wujuud way siman yihiin. Wa ilayhi kaasaa dahaba kathiiru min almuxaqiqiina baa ku tegey, wadahaba aakharuuna kuwo kale waxay ku tegeen ilaa ana alcadama bihi awlaa, inuu caalamka cadamku awlo ku yahay, litisaalihi fiihi, liasaalatihi fiihi, lan asal buu u yahay, wacadama iftiqaarihi ilaa sababin, midda kale cadamku sababu ma baahne. Wa ayamaa kaana mid ay noqotaba, fatarjiixu bilaa murajixin muxaalun. Ama waa mutasaawiyeyn ha la yidhaahdo ama cadamkaa asal ah ha la yidhaahdee, tarjiix bilaa murajixi kolleyba waa mustaxiil buu yidhi. Liannahu ida istaxaala kolkuu ilaan mustaxiil noqdo tarjiixu axadi almutasaawiyeyni cala alaakhari, faistixaalatu tarjiixi almarjuuxi axraa wa awlaa. Kolkii laba mutasaawiyeyna midkood in la rajaxa bilaa murajax ay mustaxiil noqoto, kii marjuuxaba ahaaye kolkii horeba laga sii rajaxnaa in la rajaxaana way ka sii awleysan tahay buuhi, axraa wa awlaa. Fain qulta haddaad tidhaha lima qadama muxuu u horraysiiyey alwujuuda calaa gayri wujuud iyo cadam, muxuu wujuudka u hor sheegay? Faljawaabu waxa weeye lianna alwujuuda huwa alaslu, isagaa asaleh, liannahu biictibaari lwujuudi, kolkii wujuudka la ictibaariye unbuu tabayana maa cadaahu waxa kale ku caddaanaya. Uma cadafa calayhi, haddana wuxuu ku cadfay maa yuqaabiluhu wixii ka soo horjeeday, alawala falawala, biictibaari maa yadharu ibtidaa'an, sida muuqata. Wallaahu aclam. Faidaa tabayana haadaa, kolkaasi warkaasi kolkuu caddaada, tacayana laka waxaa kuu caddaan oo kuu caynoobi idan calaa sabiili alqadci waalyaqiini adaruuriyi, waxaa kuugu caddaan bacda hada ta'amuli iftiqaaru kulli jirmin, jirmi waliba inuu u baahan yahay ilaa mukhasisin faacilin yukhasisuhu bilwujuudi aw ilcadami calaa maa sabaqa. Mid waliba mukhasis inuu u baahan yahay baa kuu caddaan buu yidhi. Waa tii aad horay u soo martay. Walmaqaadiiru ee yukhasisuhu aydan bilmiqdaari buu ku khasisayaa, almakhsuusi miqdaarka makhsuuska ahe, fi tuuli waalqisari watawasudi baynahumaa, bedelan isagoo ka bedela kaa lagu gaar yeelay can saa'iri almaqaadiiri allatii maqaadiirta oo yaqbalu ljirmu jamiicahaa uu wada aqbalayo cala sawaa. Wasifaatu iyo sifaadda, wayukhasisuha aydan bisifatin, sifuu ku khasisayaa mucayanatin, sifadaasi min xarakatin aw didihi aw bayaadin aw didihi aw cilmin aw didihi ilaa gayri dalika min saa'iri sifaati wanaxwiha, sifooyinkii kale.
Walazmina wayukhasisuha ayضa bilwujuudi fii zamanin mucayanin bedelan can muqaabilihi min zamanin mutaqadimin aw mutaakhirin, zaman hore ama zaman dambe ama zamanka hadda jooga mid uun wax ku khasisa. Walamkina wayukhasisuha ayضa bimakaanin makhsuusin ku gaar yeelo bedelan isagoo ka bedela can saa'iri maa yuqaabiluhu min alamkinati. Masjidkan uu joogaa, aqalkaa ma joogay ka dhigan tahay, aqalkaasuu joogaa, masjidkan ma joogay ka dhigan, way iska soo horjeedaan. Dabaqa koruu joogaay, ka hoose ma joogo, kii hoosuu joogaay, ka kore ma jooga, dee waa laba makaan bay ka dhigan yihiin. Waljihaatu jihaadii wayukhasisuha aydan bijihatin makhsuusatin buu ku gaaryeeli oo min yamiinin aw shimaalin aw maqrib aw mashriq, waa gabaludhac iyo bari, bari iyo galbeed, bedelan can muqaabilihi min saa'iri ljihaati. Wabihaada kaasuu yatadixu laka kuugu caddaan ana alcaalama caalamkani min farshihi min carshihi ilaa farshihi, carshi ka bilow ilaa halka u hoosaysa, xaadithun inuu yahayo muftaqirun ila Allaahi tacaala iftiqaaran daruuriyan laaziman, baahi daruuri ahoo joogta a laazim ah, yashhadu biwujuubi xuduudihi, inuu xaadith yahay inay waajib noqoto marakacaya iftiqaarkaasi, wa wujuubi iftiqaarihi iyo u baahnidiisa ila Allaahi tacaala uu u baahan yahay. Wa wujuubu iftiqaarihi ilallaahi tacaalana ikhtisaasuhu waa ku gaarnimadkiisa uu bilwujuudi ku gaar noqdo badalan can ilcadami aladii yuqaabiluhu iyo wa miqdaarihi, miqdaarkiisa almakhsuusi wa wasfihi almakhsuusi wa zamanihi almakhsuusi wa jihatihi almakhsuus wakada makaani ajraamihi almakhsuusa. Wa wujuubu iftiqaarihi ilallaahi tacaala, Ilaahay buu waxaani u wada baahan yahay, waxaa weeye ikhtisaasuhu waa inuu ku gaar noqoshada nafteeda weeye bilwujuudi uu ku gaar noqdo bedelan can ilcadami aladii yuqaabilu. Midda kale wakhtisaasuhu bimiqdaarihi almakhsuus wa wasfihi almakhsuus wa zamanihi almakhsuus wa jihatihi almakhsuus wakada makaani ajraamihi almakhsuusa, lixdiiba wa kuwa. Deedna mafka kullu jirmin, jirmi kasta oo min ajraami alcaalami ihi, yunaadii nadiirahu, nadiirkiisiibuu u yeedhayaa bilisaanilxaali ugu yeedhi, alladii lisaanulxaalkii huwa isagu afsaxu ka fasaaxo badnaa wa asdaqu ka run sheegsanaa min lisaani ilmaqaali. Lisaanulxaal buu jurmi kastaba nadiirkiisa kula hadlayaa, lisaanulxaalkuna lisaanulmaqaalka wuuna ka fasaaxo badan yahay, wuuna ka run sheegsan yahay. Lisaanulxaali afsaxu min lisaanilmaqaal wuxuu ugu yeedhayaa kullu maa waqaca, waa kan wixii hadalkii, wax kasta oo jirmi ah oo caalamka ka mid ihi jirmiga kale nadiirkiisa ah wuxuu kula hadlayaa ayuu ku leeyahay, oo lisaanulxaal uu ugu leeyahay, lisaanulmaqaal ma ahee, wuxuu ku leeyahay kullu maa waqaca calayhi basaruka, warhoy wax kasta oo araggaagu uu ku duldhaco, aw jaala fiihi fikruka, ama fikirkaagu uu ku dul wareego oo min axwaali aniga xaalaheeda ka mida, laysa muqaabiluhu muqaabilkiisuu ma aha biawlaa ku ka mudan min alcadami cadam kaga mudan minhu kan isaga aheed aragto. Sifo kasta ood igu dul aragto oo indhaha aad ku haleesho, ama sifo kasta oo maskaxdaada kolkaad wareejiso ku soo dhacda, taa aad aragto iyo taa maskaxda ku soo dhacday ta ka soo horjeeda kama mudna. Jahli baad haleeshay soo ma aha? Jahligaa iyo cilmigaasi way siman yihiin. Caddiin baad haleeshay, caddiinkaa iyo madowgu way siman yihiin. Khinaad haleeshay, khinihii iyo faqrigu way siman yihiin. Ee walowla alfaacilu lmukhasis, haddii uuna Allaha faacilka ahee mukhasiskiihi jirin liwujuudihi fii maa shaaa min alasmaan calaa maa shaaa min almaqaadiiri wasifaat, lakaana waxay noqon lahayd yajibu inay waajibto an yabqaa inuu ku baaqi ahaado calaa maa kaana calayhi min alcadami abadal aabaadi, weligiiba. Fain qulta haddaad tidhaahda hal ilcaalamu fii makaanin aw fii jihatin, caalamku ma makaan buu ku caalamka oo dhan hadday isugee, waxaan amkinadiihiba caalamkana uun weeye dhexdiisa, haddaba kulligiiba kolkii isagiina haddana ma makaan buu kusii sugan yahay, ma jihuu caalamkii leeyahay? Hadda waa caalamkii oo dhanoo laysu geeyey. Faljawaabu waxa weeye alcaalamu fii jihatin Caalamku jihuu ku sugan yahay ka dayri fi lhawaa'i, sidan shimbirtan hawada ku sugan, laa fii makaanin kuma sugnee. Waa listilzaamihi, ilaan haddii la yidhaha makaan buu ku sugan yahay, wuxuu keensan lahaa atasalsula. Tasalsul waa isdaba joog. Wadalika lianna almakaana, ilaan makaanku huwa istiqraaru jawharin calaa aakhara. Makaan waxaa la yidhaha jawhar jawhar kale ku dul sugnaada. Waxa weeye iminka rixligaasi muxuu dul yaallaa? Miiska ah iyo dul waa jawhar jawhar ku dul sugan, waa makaan. Makaan horta waa kaa. Haddaba haddii la yidhaahdo caalamku makaan buu ku sugan yahay, caalamkii oo dhani waa jawhare, meel kale oo uu caalamkaasi ku dul sugnaadaa jirta haddii la yidhaah, kaa kale ee uu ku dul sugan yahayna meel kale uu ku dul sugnaan, kaasina meel kale uu ku dul sugnaan, kaasina meel kale, weligeedba silsilad isdaba socotay arrintu noqon buy. Lianna almakaana huwa istiqraaru jawharin calaa aakhara weeye. Low istaqara alcaalamu fii makaanin, hadduu ku dul sugnaado, lazima an yakuuna dalika almakaanu mustaqiran calaa makaanin aakhara buu noqonaya, wahaluma jara ilaa maa laa nihaayata lahu. Wayalzamu waxaa ka dhalanaya atasalsulu, wahuwa muxaalun, facrifu gara buu yidhi, fainahu nafiisun qalla man yunabihu calayh. In yar baa dadka kugu baraarujinaya, in fiican baan kuu sheegay oon laguu wada sheegaynina, bal ogow buu yidhi. Dadka in yarun baaba arrintaa kugu baraarujin. Ee alfarqu bayna aljihati walmakaanina wakaa xashiyat lamiir ka soo qaadanaya ee almuqadimatu asaabica. Allahu aclam.